Shiikh Abudalxa la dhahayay, shiikh isku sheegta ahay, taas shiikh dhaba maba ahane. Martaan baranaya ana Soomaaliya joogo, odaygan shiiqan Abudalxa la dhahaa, asaga dhanba wuxuu kusoo caanbaxa ambuula afka isku diliya, ansalaatada isla cuna, hotel isla seexda, marmar isku qubeeya, lugaha isku dhaqa, masaaj isku mariya, xabiibtii isdhaha, jeceyl isku sheegta, dadka lamaanaha saasaa u noolaadaan. Oday dhahayo ahaa shalay oo kusoo caanbaxa, asaga dhanba saasuu kusoo caanbaxa Sheekh Abudalxaan. Maantana anagoo nagu soo tala qabanayaa ta waran. Marta runtaa loo sheegayaa odaygan.
Istaahil waxaa u malaynayaa muuqaalkeed inaad daawateen. Qofkii aflagaadaynayso, qofka u gafayso waa Sheekh Abudalxa. Sheekhan iyo gabadhan maxaa ka dhexeeya? Raali noqda, maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya waxa weeyaan xog soo gaartay sheekha ayuu ka hadlay. Dabeetna waxaa dhacday sheekhan intuu baxay uu raadiyey ninka gabadhan qabo ee Rashka la yiraahdo. Waa uu waaniyey Rashka, wuxuu u sheegay waxyaalaha islamarkaana miidiyaha ay ku joogaan ama isaga iyo xaaskiisa ay soo gudbinayaan inaysan ahayn wax wanaagsan. Gabadhan halkaasay kala dagaa sheekha. Labada intuu u yeeray buu wacdiyey, wuxuu dhahay Ilaahay ka baqa. Istaahil marka qofka quman waa ayada, qofka caafimaadka qabo ee quman ee rabto in wax laga dhegeysto ayada. Waxaa og tihiin gabadhan dhaqamada ay leedahay. Waxaa nasiib xumo ah maanta gabdhaheena qaar ka mid ah Istaahil bay daawanayaan. Dhalinyarteena qaar ka mid ah, rag iyo dumar isku jiraan, Istaahil bay intay live soo gasho daawanayaan. Bal Istaahil maxay nagu soo kordhini? Istaahil wax kastoo xun ayay samaysay. Istaahil waa gabadhii ka sheekay sariirteeda, waa gabadhi ninkeeda wuxuu ku sameeyey sariirta ka sheekaysa weeyaan. Haatana sheekhay aflagaadeynaysaa. Maalin dhexdaas ah waxyaalaha aan la yaaba ayay ka mid tahay ee gabadhan aan ku arkay. Maalin dhexdaas ah Istaahil waxay tiri anigu salaad ma tukadi, man taraka salaata faqad kafara, anigu salaad ma tukadi bay tiri. Okay, oo maxay salaad u tukanin? Waxay tiri aniga isbuuc kastaba daahir ma noqday, oo macnaha qof nadiif ma noqday, period iga imaadaa. Jimco kaste waxay aadaa Rashka oo ay la soo seexataa. So marka ma garan kari waxa qaldan, ma garan kari, laakiin wax weyn baa qaldan. Si kastoo marka ahaatabo Istaahil waxaan leenahay, Istaahiley, adigu sharaftaada ku ciyaartay, wax kasta oo sharaftaada ku ciyaartay, nafsadaada adiga ayaa ka mas-uul ah. Haddii maanta aan dhaho Istaahil difaac, Istaahil anigu ma difaaci karin. Sidee baan ku difaacaa? Walaalkeed baa difaaci karin, hooyadeed baa difaaci karin, aabaheed baa difaaci karin, cid kasto iyadoo ehelkeeda aa difaaci karin. Aniguna ma difaaci kari, dadkaasaan la simanahay. Gabar walaalkeed difaaci waaya, anigu ma difaaci kari. Oo sababta waxa weeyaan, maxaan ka difaacaa? Wax kasta way muuqdaan, way cad yihiin, wax kastoo gabadha ay ka sheekeynayso waa la arkaya. Laakiin waxaa leeyahay waxa weeyaan, Istaahiley, sharaftaada haddaa adiga ku ciyaarta, nafsadaada adaa ka mas-uul ah. Rabbi subxaana watacaala aduu kula xisaabtamaya. Ilaahay naarna waa sameeyey, jannana waa sameeyey, olajuuduna u sameeyey. Sida jannada loo shaqaysto, jannada soo cibaado laguma galo, soo qofku inuu cibaadaysto iyo naxariista Ilaahay looguma galo. Naartana waa sidaas oo kaleeto le, ayada nafteeda loo shaqaystaa. Oo haddaa xumaan sameyso, oo haddaa zina samaysto, oo haddaa gabar adigoo ah aad corada asturinaynin, haddaa adigoo isqaabin, micnaha aad bulshada iskiinayso oo kumanaan kun oo qof ay ku daawanayaan, waxaa weeyaan sharaftaada adiga ayaa ku ciyaartay. Dee meeshaana waa u shaqaysanaysaa, laakiin culummada Soomaaliyeed inay aflagaadisa ma qaadanayno. Haddii aa umaynaysa inta culummada caaso laga aamusayo, lagaama aamusayo, culummada uma gefi kartid. Sheekaas waxaa ku haysta waxa weeyaan, Ilaah ka baq buu kugu dhahay. Waxyaalaha aad soo gudbinayso wax xun buu kugu dhahay, waana wax wanaagsan, hadalkiisaa saxsan. Ee qofka qaldan ee rabo inuu isqaabiyo, qofka qaldane rabo in xumaan uu ka sheekeeyo waa adiga. Soo marka culimmada ha caanin. Sheekaas waajib baa saarnaa. Hal hal aayad ba Allah ka dhigay, dee ummadaada wax gaarsii, dadka adiga ku dhex jirto wax gaarsii. Ninkaas wuxuu leeyahay allahuma hal balaqta, Ilaah waa u sheegay buu leeyahy. Maanta waajibkii saarnaa oo ka soo baxay, mas-uuliyaddii saarnaa oo ka soo baxay. Wuxuu wadaadnimadu u ahaa ee diinta u barto waxa weeyaan in diinta uu dadka gaarsiiyo, oona kusoo gaarsiiyey risaaladaas. Haddii aa qaadan waasay adiga Rashka, waxaa rabtaan sameeya, qamriga rabtaan cabba, saartaan isku qaawiya, sharaftiina ku ciyaara. Laakiin In micnaha aadan ahayn qof wanaagsan waxaa lagu garan karaa Istaahil qof baa lacag ka bixiyey ehelkeeda ah, ama aabeed ha ahaado ama hooyadeed ha ahaatee, qof baa lacag ka bixiyey oo soo dhoofiyey oo soo tahriibiyey oo magafi iyo libi intay soo martay lacag kusoo qarxiiqniyey ilaa meesha ugu dambeysa ay imaato, Yurub ay imaato. Dadka maanta maxaa loo la'san yahay qof ka hadlo? Istaahil maanta xumaanta ay samaynayso qof ka hadloo dhaho, "War gabadhaasi xumaan bay samaynaysaa, war gabadhaasi aan qabsano, war waxaa jooji." Maanta Istaahil wax la dhashay oo arrinteeda ka hadla maxaa loo waayay? Saa ma isweydiiseen arrinta ayada? Weli ma isweydiiseen? Sababta waxa weeyaan ma hadli karaba. Muxuu hadli? Kaftakaa ka xiran. Wuxuuba diidan yahay in lagu barto inuu Istaahil la dhashay. So marka horta Istaahilay qof noocaasaa tahay. Runta way qaraar tahay. Runta waxaa weeyaan aad ay u qaraar tahay, laakiin haddana waan ku qasbannahay inaan kuu sheego, waan ku qasbannahay inaan kuu sheegno. Aniga kelix ma ahan, qof kastoo adiga wanaaggaada rabo, qof kastoo rabo in adiga is asturto. Gabdhaha Soomaaliyeed ceebka sariin weeyaan, ceeb ma lahan. Gabar Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto way boqoran tahay. Rabbi subxaana wa tacaala boqoray, anigu ma boqorina, Ilaahayga abuurtay baa boqoray. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dhammaan gabdhaha muslimaadka ah xishood buu Rabbi subxaana wa tacaala ku maneystay. Istaahil xishood mutukaada waxaa aragta ayadoo dhehaysa, "Waxaan rabaa inaan sigaar gato, maanta sigaar baa cabayaa." Ayadoo dhehaysa, "Shishad baa rabaa inaan soo gato." Maalin dhexdaas waxaa arkay ayadoo cabitaamin laleeyahay khamri waa ku jiraa iyo khamri wuu siiyaa iyo waa ninka saas ah. Ninka Rashki la yidhaahdo waa diyuus. Diyuus adiga saa u taqaanaa? Diyuus waxaa la dhahaa ninka xaaskiisa asturan waayo. Waxaasoo xumaan ay gabadhaa sameynaysa saa sabab ah kama hadlayo. Ayagoo kumanaan kun oo qof ay daawanayaan bay micnaha kuleedahay ishumi. Waxaa la afkaada oreysaa intay maalin dhexaas video soo qaatay, waxay leedahay dadkan waxay same cadaankan waxay sameynayaan aan sameynay leedahay. Hadday gabadhaa chance hesho inay ku biirto dadka filmaanta anshaxumada dilaan, way ku biiri lahayd. Sababta wax weeyaan waxaatan u qorsami jiro. Soomaali Maxamed ee gabadhaas halisteeda ayay wadataa. Gabadhaa cudurka ay wado cudur wanaagsan ma aha. Gabdhaha Soomaaliyeed akhlaaqi edeb baa lagu ogyahay, laakiin gabadhaas midna ma lahan. Gabadhaas astaamaha lagu garto gabdhaha Soomaaliyeed ee wanaagsan ma lahan. Waxaan leeyahay marka gabadhaas laafkeeda ha daawanina. War gabadhaa iska taxadara, iska ilaaliya. Waalidiin waxay jirto gabadhaas daawadaan. Waalidiintaas waxaa leeyahay, war ilmaha aad tarbiyeynaysaan markay arkaan inigoo Istaahil daawanaysaan, dhibaataa idinka imaani. Istaahil ha daawanina, Istaahil iska fogeeya. Istaahil virus xun ayay wadaa. Intaasaa muuqaalka saaxib yar anigu ka oranaya, intaasaana kusoo gabagabeynayaa. Waxayna ka codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channel kusoo biirtaan, kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.